Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo xalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku beegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Weerarkan oo uu xigay dagaal toosa ayaa ka dhacay deegaanka Arbacow oo ku yaala duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee dhaca inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala Arbacow, iyadoo ay meesha isku fara saareen labada dhinac. Ila dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dagaalka uu socday saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Xaaladda ayaa saaka ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Saldhigga lasoo weeraray ee Arbacow ayaa ka mid ah saldhigyadii ay maalmo ka hor wareejiyeen ciidamada ATMIS oo haatan bilaabay qorshahooda ka bixitaanka Soomaaliya. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Ka digtoonow saaxiibo cusub oo doonaya inay gacan kugu siiyaan sidii aad u noqon lahayd qof cibaado badan oo taqi ah. Saaxiibo cusub oo marar badan kaa dalbada inaad noqoto qof qaalis ah, kuu soo jeediya dalabaadyo aan suuragal ahayn in lagu dhaqmo, ayaa laga yaabaa inay kugu ugaarsanayaan oo ay isku dayayaan inay ku dareensiiyaan inaad tahay qof dembiyo galay oo aan taqi ahayn. Ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay gacanta kugu dhigaan si ay kugu adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto adiga oo dabin ugu jira oo aan ka tegi karin, oo samaynaya waxyaabo badan haddii kale aan samayn lahayn. Saaxiibo cusub oo kuugu sheekeeya in saaxiibada iyo qoyskaagu ahayn kuwo mutaqiim ah, ama kuugu sheekeeya in ay yihiin dad xun, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaaga gooyaan kuwa kaa naxaya oo gacan kugu siin kara sidii aad isaga ilaalin lahayd in maskaxda lagaa qabsado ama been laguu sheego. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga. Dareenkaaga adiga ayaa iska leh. Mar walba ahow qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dalabaadyada laguu soo jeediyo ee la xiriira taqwada, daahirnimada ee aan suuragalka ahayn in laga soo baxo.